Nin aynigan ahaa oo wax qori kara maba jira, seed wax qori kartaa? Saas ku camal, saasoo kale marka wada yani faham. Sababka waad yar tahay, maxaad marka u qoraysaa? Waxbarashada heerkee maraysaa? Marka waxbarashada heerkee maraysaa markii la yidhahdo, horta waxaa ka horeysa ruuxan aqoon miyaad u qabtaa adigu?
Maya.
Meeshan waxaan ku qoran adigu maba aan lagu tusinba, buug baan qoray unbaa lagu yii, soo ma?
Ha, buugga inaad eegta weeyaan.
Ha, laakiin ninkani ma gabaya, ma gabay baa meesha ugu qoran, ma wuxuu asagu arkay oo usoo joogay buu ku qoray? Inta badanna waxaan qoraalka la yidhaahdo kuma taxalluqdo ama kuma xidhna heerka waxbarashada. Intaan horta buugka tusin iyo dhowr su-aalood weydiiyey.
Uu leeyahay.
Buugga maxaa kuu kalifay inaad qorto? Waxbarashadaada heerkeedu xaggee maraya? Maxaad la doonaysaa hadda haddii aan fiirinaba buuggan, maxaad la doonaysaa? Oo maxaad la damacsan tahay? Yani ma inaad bandhigto mise inaad iska dayso oo bulshada iska siiso soo daabacdo, mise inaad farahaba ka qaato?
Mise inaad iska